Waad rabtaa oo waad jeceshahay helidiisa ama noqoshadiisa, waxna waad tahay hadda. Nacam, sina waad tahay, sina waad rabtaa inaad noqoto. Faraq iyo space ama gaab baa u dhaxeeya ama meel bannaan baa u dhexaysa sida aad rabto inaad noqoto iyo sida aad tahay, ama meesha aad rabto inaad istaagto iyo meesha aad hadda taagan tahay, ama waxa aad rabto inaad hesho iyo waxa aad hadda haysato. Waxaynu rabnaa markaa intaynu nool nahay inaynu ka gudubno bannaankaa iyo gaabkaa u dhaxeeya sida aad tahay iyo nolosha aad ku nooshahay, iyo sida aad rabto inaad noqoto iyo nolosha aad rabto inaad ku noolaato. Gaabkaa ama meeshaa bannaan inaad dhex jibaaxdo ood dhaafto ood qarka kale ee aad jamanayseed jeceshahay u gudubtaay waxay u baahan tahay dhaqanno iyo go'aanno iyo astaamo iyo sifooyin gaara. Sifooyinkaa waxaa ka mid ah inaad adigoo adiga is ahaato. Marar badan waxaynu luminaa nafteennii oo waxaynu ku lulnaa safarkaynu ku raadinayna cid kale, ama marar badan innagaa isweyna inta aynu baadigoob ugu jirno cid kale ama wax kale. Wuxuun baan ula jeedaa inaad adigu adiga ahaataa waa tasaamaxaysa inaad ka jawaabto masalooyinka ay noloshaadu kusoo hordhigayso. In adigu aad nolosha u noolaato sida adigu aad u arkayso iyo sida adigu, nacam, inaad nolosha u noolaato qaabkaaga, inaad adigu adiga ahaato oo aanad qof kale ka soo dhex eegin nolosha ama qof kale aanad qiyaasihiisa iyo qorshayaashiisa ku shaqayn. Inaad adigu adiga ahaataay waa tasaamaxaysa inaad ka gudubto bannaankaa u dhexeeya sidaad rabto iyo sidaa aad hadda tahay. Waxyaabaha kale u baahan tahay si aad u dhex jibaaxdo bannaankaasi waxa weeye qiyamka iyo valueska iyo ictiqaada, aaminsanaanta iyo u fikiridda iyo xornimada maskaxeed, iyo in qofku uu ka xor noqdo wax kasta oo xuduud ku abuuraya. Waxaa ka mid ah cabsida aan jihada lahayn, waxaa ka mid ah kalsooni darrada, waxaa ka mid ah isku qanaaca la'aanta, waxaa ka mid ah qorshe la'aanta, waxaa ka mid ah yool la'aanta. Waxyaabaha iyo waxyaabo ka liitaay waa waxyaabaha qofka dib uga qabta ee xuduudda u yeela. Waxyaabahaynu u baahannahay si aynu safarkaa u galno oo aynu uga gudubno xayndaabkaynu ku jirno una gudubno meeshaynu rabno inaynu tagno. Waxyaabaha inagu taageeraya waxaa ka mid ah aragti saxa, inaynu u aragno shayadu siday yihiin, noloshana inaynu u aragno siday tahay, xaqiiqadeedana wajahno, noolaanana dhabta nolosha, oo aynaan masalooyinka iyo dhibaatooyinka iyo howlaha ay noloshu soo hordhigayso safarkaad ugu jirto meeshaa tegiddeeda inaynaan ka dhigan oo aynaan u arkin si ka duwan siday yihiin. Haddii aynu u aragno masaladayna hor taala si ka weyn siday tahay, waxay khasbi doontaa inaynu lumino xamaasadii aynu haynay inaynu dhaafi karno iyo awooddii iyo aaminsanaantii ahayd inaynu dhaafi karno. Inaynu siday tahay si ka yar u aragnaana waxay dumin doontaa xoogga aynu ku dhaafi doono, innagoo ku jirno weli hanaankii aynu ku dhaafaynay baynu ku burburi doonaa dhexda, because maynaan wajihin xaqiiqadu siday tahay. Waxyaabaha inagu taageeraya inaynu safarkaa galna waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani, inaynu abuuranno jawi iyo asxaab iyo dad taageersan, aaminsan, ku qanacsan, ku kalsoon, iyaguna raba inay safarkaa galaan, dad leh soo jeediddii iyo baraarugsanaantii qalbi ee ay iyo doonistii ay kaga gudbi lahaayeen iyaguna safarkaa. Haddaynu isku soo xoomino, aynu isku soo wareejinno dad fikirkoogu khaldan yahay, han liita, xagga xun ka fikira, miciinsada calaacalka iyo tawaawaca, aan jeclayn inay hore u kacaan, jecel inay ka warramaan sida loo guuldarraysto si ka badan sida loo guulaysto, dad noocaay haddaynu ku wareejinno jawgeena iyo duruufaheena aynu ku soo nafteenna dhex geyno, waxaynu lumin doonaa xamaasadaynu u hayno nolosha iyo noolaanshaha. Safarkaa shidaalkii aynu ku geli lahayna halkaasuu inagaga baabaa. Waxaynu u baahannahay kalsooni xooggan inaynu ku qanacno, ku raalli noqono, ku faanno sidaynu nahay, aaminana inaynu haysanno wixii aynu kaga gudbi lahayn bannaanka. Waxaynu iyo hawshaynu qabanayno waxaynu Aaminno inaynu karayno. Waxaynu u baahannahay inaynu qorshaysanno, qorshaheennaana ku shaqayno. Ugu dambayn, waxaynu u baahannahay inaynu yool ka yeelanno timaadada inoo imanaysa, tegtadeenniina cashir ka baranno, joogtadeennana u noolaanno sida ugu fiican.